Dagaalo culculus ayaa mar kale kasoo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya. Ciidamo fara badan ayaa la dhoobay gobolka Sheewa, iyadoo dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka oo iska soo horjeeda, isla markaana dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray. Maxaa ka jira in TPLF ay qabsadeen deegaano hor leh oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan, islamarkaana dhaca gobolka Waalow ee dalkaasi Itoobiya? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo xaaladdu ay ku xumaatay ka gadaal dagaal qaraar oo uu kala kulmayo kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo korro intaan barnaamijhureedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Fadlan haddii ay tahay muuqaalkeena markii kugu horreysay ee aada daawato, fadlan channelka subscribe saaro, like garee muuqaalka, siina share garee si asxaabtaada uu macluumaadka halkan u gudbiyo ay u gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina, asxaabta inugu xiran. Kooxaha mucaaradka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa isku fara saaraya gobolka Sheewa, iyadoo dagaalo culus ay ku dhex marayaan dhinacyada iska soo horjeeda halkaasi. Dagaalo qaraar ayaa halkaasi ka socda, inkastoo maalmihii dhowaa ay dhinacyada iska soo horjeeda halkaasi uu dagaalkooda uu deganaa, islamarkaana ay jawi nabdoon ay ku jireen dadka deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda oo aan wax tallaaba isu soo qaadin maalmihii lasoo dhaafay. Gobolka Sheewa ayaa waqtigan dagaalo culus waxa ay uga socdaan dhinaca Tigreega iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka oo garabsanaya ciidamada maamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya ka jira. Waxa ay doonayaan labada dhinacba in ay gacan sareynta dagaalka ay iyagu ay yeeshaan, islamarkaana ay qabsadaan magaalooyin iyo deegaano hor leh oo gobolkaasi hoostaga. Waxaa jira kooxaha mucaaradka ah in ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo dhaca gobolkaasi, islamarkaana ay inta badan gobolka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan deegaano kale oo dhaca dalkaasi Itoobiya, iyadoona ay guulo ka sheeganayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee waa kooxda TPLF oo iyadu dagaaladaasi guulo ka sheeganaysa. Gobolka Sheewa aynu usoo naqane, khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay dagaalyahano fara badan uga dhinteen, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay oo ay dagaaladu weli ay ka socdaan halkaasi. Waxaa jira sheegashooyin ay kala sheeganayaan dhinacyada iska soo horjeeda, inkastoo wax hadal aan laga haynin dowladda federaalka, haddana ciidamada mucaaradka ayaa sheeganaya inay ku gacan sarreeyaan dagaalada ka socda gobolkaasi Sheewa oo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal qaraar ku dhex maray dhinacyada iska soo horjeeda, waa fallaagada iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ku dagaalamaya muddada bilooyinka badan ee kor u dhaafaya 13-ka bilood. Qaar ka tirsan ciidamada oo hogaaminayo jabhadaha hubaysan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku gacan sarreeyaan dagaalkaasi, magaalooyin badan oo gobolkaasi dhacana ay qabsadeen. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ayaan afkooda kala furin oo aan ka hadal dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Sheewa oo ay dagaala kasoo cusboonaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Dadaalo lagu dhexdhexaadinayay dhinacyada iska soo horjeeda ayaa guuldareystay, iyadoo ay Qaramada Midoobay dhowr goor ay doontay inay soo kala dhex gasho, balse dadaaladii ay ku guuldareysatay. Hogaamiyaasha dowladda federaalka ayaa iyagu ka biyo diiday dadaaladii ay Qaramada Midoobay ku dooneysay inay ku dhexdhexaadiso dhinacyada iska soo horjeedo, inkastoo ay doonayeen dhinaca fallaagooyinka dalkaasi ka jira in la dhexdhexaadiyo oo miiska wadahadalka la isugu keeno iyaga iyo hogaamiyaasha dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada jabhadaha hubeysan ayaa xaalku ku qaraaraaday maalmihii dhowaa. Toddobaad ka hor ayayna waxa ay si isdaba joog ah u dalbanayeen hogaamiyaasha kooxaha fallaagada ah in ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan iyaga iyo dowladda federaalka ah, waxayna dhowr goor ku celceliyeen inaysan wax shuruud ah ku xiraynin haddii miiska wadahadalka la isugu imaanayo si loo dhammeeyo khilaafaadka ee gacanka hadalka dhaliyey ee in muddo ahba ka socda ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ee gacanta si raysa la isugula tegay oo ay ku baaba-een asgar fara badan oo dhinacyada iska soo horjeeda ka kala tirsaneed. Waxaana inta badan khasaaruhu ugu badan uu kasoo gaaray ciidamada dowladda federaalka oo iyagu dufcado cusub markaa ay kusoo biireen tan iyo markii dagaalkan uu ka bilaabday Waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay bilaabeen jabhadda hubeysan ee mayalka adag ee TPLF, oo iyagu doonayeen inay xureeyaan gobolkooda ismaamulka Tigreega. Inkastoo ay xureeyeen, haddana dowladda federaalka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay. Iyagoo ka duulaya cunaqabatayntaasi ayayna waxa ay u soo dhaqaaqeen gobolka Amxaarada, iyagoo la wareegay magaalooyin waaweyn oo qadiimi ah, muddo sanadooyin ahna dalkaasi Itoobiya jawi nabdoon ku jiray. Magaalooyinkii ay la wareegeen ayay dib uga gurteen in dhawaale ka gadaal markii ay kooxahan ay soo wajaheen xaalado adag oo dhaqaale iyo mid military, inkastoo ay dib usoo kabanayaan toddobaadkii u dambeeyey oo ay maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen dib u kabasho magaalooyin waaweyn oo gacantooda ka baxay, markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu cadaadis fara badan ee dhanka dhaqaalaha iyo milatariga ahba uu saaray, ay u suurta gashay in dowladda federaalka ah ay si nabdoon oo raaxa leh ay kula wareegto magaalooyin ay u dhidideen oo dhiig iyo dheecaanba ay u hureen kooxaha fallaagada ah sidii ay dowladda federaalka uga qabsan lahaayeen. Inkastoo ay la wareegeen oo ciidamadii dowladda federaalka ee kol hore ee milatariga ka tirsanaa qaarkoodba ay u baxsadeen dalka dibaddiisa, haddana waxaa ciidamada dowladda federaalka lagu soo biiriyey oo kaabaya ciidamadii ismaamulada dalkaasi ka jiray iyo dufcado cusub oo dhiigooda kulul yahay, oo waqtigan la joogo muddo toddobaad ka yarna laga joogo ay dufcado kale ay ku biireen sidii ay u xoojin lahaayeen ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jira lana dagaalamaya kooxaha fallaagada ah ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Ciidamada fallaagada ah ee jabhadda kooxda TPLF ayaa iyagu waxa ay sameeyeen dadaal dheeri ah, maadaama iyagu ay markii hore ka jiifatay, isla markaana ay dalbadeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado lana dhameeyo khilaafaadka aadka usoo laalaabtay ee dalkaasi Itoobiya ka jira, islamarkaana gacanka hadal ay u bedeshay markii dambe oo dowladda federaalka hogaamiyaheeda ee dalkaasi Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali, uu go-aansaday in uu dagaal ku cirib tiro kooxaha kasoo horjeeda, isla markaana diidan hab siyaasadeedkiisa ah uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo dalkaasi Itoobiya. Kooxaha mucaaradka ah ayaa iyagoo isbiirsanaya waxa ay waqtigan mar kale soo rogaal celiyeen, balse waxaa jira dadaal xoogan oo weli ku socda ciidamada dowladda federaalka oo ku aadan sidii kooxahaasi mayalka adag layskaga difaaci lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor waxa uu dib ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka sidii uu xoojin lahaa ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, waa fallaagooyinka Oromada iyo TPLF, oo iyagu dagaal aada u qarar la galaya ciidamada dowladda federaalka sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyin waaweynna ka shaqeynaya. Hogaamiyaha kooxda Oromada ayaa waxa uu wacad ku maray in dagaalka uu sii laba jibaari doono tan iyo inta uu ka qabsanayo magaalooyin dhaca dalkaasi Itoobiya oo waaweyn, kana mid tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa la wareegtay deegaano iyo sidoo kale magaalooyin markaa ee dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona ay sheegatay in ay khasaaro xoogan ay dhabarka u saarisay ciidamadii dowladda federaalka ahayd ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada TPLF qeybta ku sugan gobolka Canfarta ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka ka socda halkaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin in ay iyagu markaa guusha markaa haystaan islamarkaana ay la wareegeen deegaanadaasi. Waxaana jira warar dheeraada oo soo baxaya inay khasaaro aada u badan isgaarsiiyeen dhinacyada kasoo horjeeda, islamarkaana saraakiil sarsare ay ku dhinteen weeraradaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya. Gudahaana saaxiib yaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato channelkeena, like gareyso, sina share gareyso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.